Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo si toosa nooga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka shabakadda warbaahineeda Birmad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeenna waxaa qayb ka mid noqon doona, hadduu Eebba raalli ka noqdo, dowladda waddanka Itoobiya oo war ka soo saartay wadahadaladii ka dhacay dalka Jabuuti iyo doorka ku aadan midnimada Soomaaliya. Qoomiyadda Sidaamaha ee dalka Itoobiya oo dowlad goboleed loo ansixiyey, iyadoo noqonaysa dowlad deegaan gaar ah kana madax bannaan dowlad deegaankii ee hore ugu tirsanayd. Maraykanka oo Imaaraadka Carabta ugu hanjabay cunaqabatayn xilli ay soo shaacbaxday xiisad ka dhaxaysa labada dal. Faahfaahinna dheeraada ayaanu idinka haynaa warbixintaasi. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga xayuubinayo xilka guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaana warkeenna hadduu Eebba raalli ka noqda. Ee fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horrayseedna soo booqatay, inaad subscribe saarto bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birmad TV, si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kale ee caalamka aan idinku soo gudbino halkaasi. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad sannada 2020-ka. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa mar kale ka hadashay shirkii dhowaan ka furmay dalka Jabuuti ee wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Itoobiya ayaa shirkaasi ku tilmaantay mid muhiim u ah gobolka Geeska Afrika, iyadoo warbixin ay soo saartay ku taageeraysa midnimada Soomaaliya. Warbixinta toddobaadlaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa si toosa loogu soo xusay hadalkii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka jeediyey kulankii ay iska hor fadhiisteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Abiy Axmed ayaa khudbadiisa aada ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadda Geeska Afrika iyo dib u heshiisiintu, xilli ay Somaliland doonaysay inay ka goodo Soomaaliya inteeda kale. Intii lagu guda jiray kulankan wadatashiga ah ee xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu hoosta ka xariiqay qiimaha ay nabadda iyo dib u heshiintu u leedahay gobolka oo furo u ah isdhexgalka gobolka. Waxaa xusid mudan, baa lagu yidhi warkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kulanka wadatashiga ah oo daba socday kulan bishii Februari ee sanadkan Addis Ababa ku qabsoomay oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu sheegay warbixintan wasaaradda dalkaasi ka soo baxday. Warbixintan wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay rabitaanka beesha caalamka ee midnimada, xilli ay u muuqatay inay god dheer ku dhacday, maadaama uu mowqif adag iska taagay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa si cad uga sheegay shirkii Jabuuti in marnaba aysan ka tanaasulaynin madax bannaanida ay ku doodo ee muddada ka badan 29-ka sano ay weydiisanaysay ictiraafka caalamka. Mowqifka madaxweyne Biixi ayaa u muuqda mid sii fogeynaya midnimo dambe, iyadoo ujeedka wadahadalladaasi ee beesha caalamkuna ay tahay midnimo dib u dhalata, sida ay rumaysan yihiin qaar ka mid ah aqoon-yahanada darasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed ayaa iyadu laftigeeda dadaal dheer ka gashay sidii ay u dhalan lahayd midnimadaasi, iyadoo ugu dambeyntii ay fashil kusoo dhammaadeen qorshayaal la aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu xaglinayay dhanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa iyadu aaminsan in beesha caalamku ay dhagaha ka furaysanayso inay ictiraafto, iyadoo dhowaan luuqadada kula hadashay madaxweynaha Somaliland oo isagu dalbanaya in si madax bannaan loogala tacaamulo mucaawinooyinka loo soo mariyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayaa dalka Jabuuti lagu soo gabagabeeyey kulankii ugu horreeyey ee si furan u dhex mara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku qabsoomay caasimada dalka Jabuuti. Kulankaas ayaa waxaa laga soo saaray warmutiyadyo kala duwan, iyadoo ugu dambeyn la isla qaatay in la magacaabo guddi hoosaadyo saddex ka kooban, kuwaasoo la sheegay inay 15 beri kadib ku kulmi doonaan dalka Jabuuti si ay usoo turxaan bixiyaan qodobada la isku mari waayey ee labada dhinac ay isku hayaan. Waa hagaag, haddii aynu dalka Itoobiya kusii soconnana, dowlad goboleed cusub ayaa si rasmi ah loogu abuuray dalka Itoobiya, waxaana go'aankan lagu shaleeyey natiijadii ka soo baxday aftidii bishii Noofembar ee kal hore laga qaaday qoomiyadda shanaad ee ugu badan dalkaasi ee Sidaamaha, oo codsatay inay gooni ka noqoto qoomiyado kale oo ay dhanka maamulka hal gobol wada hoos tegi jireen. Go'aankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo qoomiyado badan ay dalbanayaan in iyagana loo yagleelo dowlad goboleed u gaar ah. Bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay, in ka badan 50 qof ayaa ku dhimatay dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhacay gobolkaasi, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda inay dib u dhigayso aftida gobolka oo uu ku raadinayo ismaamul gooni ah.
Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu horseeday madax bannaanida qoomiyadda hore loogu caburinayay nidaamkii hore ee dalkaasi ka jiray. Qoomiyadda Sidaamaha ayaa muddooyin badan waxa ay dowladda Itoobiya ka codsanaysay inay noqoto dowlad goboleed gaar ah, maadaama ay tahay qoomiyadda shanaad ee dalkaasi Itoobiya ugu ballaaran. Ugu dambeyn, hadafkii ahaa inay guul ka gaaraan inay noqdaan dowlad goboleed gaar ah ayaa maanta u hirgalay, kadib sanadkii 2019-ka afti laga qaaday dadkaasi oo ay ugu codeeyeen inay noqdaan maamul goboleed gooni ah. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka dunida ee shabakadda warbaahineeda Birmad TV. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato ama aad tahay daawade hadda nagu soo biiray, inaad subscribe saarto barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Birmad, si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kale ee aan ku soo gudbinno bartaasi. Dowladda Maraykanka ayaa Imaaraadka Carabta u goodisay inay ku soo rogayso cunaqabatayn, iyagoo cuskanaya xeerar caalami ah, kuwaas oo bartilmaameysanaya rajiimka Siiriya iyo xulafadiisa. Washington waxa ay carabku ku adkaysay inay ka soo horjeedo tallaabooyinka Abu Dhabi u qaaday si ay isugu soo dhowaato rajiimka Siiriya maamula, waxayna tilmaantay in cunaqabataynteeda ka dhanka ah Bashaar al Asad ay bartilmaameedsan karto qayb ka mid ah Imaaraadka Carabta. Wakiilka gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan dalka Siiriya, James Jeffrey, oo qabtay shir jaraa'id oo uga hadlay dhaqangelinta xeerka ilaalinta rayidka Siiriya ee loo yaqaana Caesar, ayaa ku dhawaaqay: "Imaaraadku waa ay og yihiin inay gebi ahaanba diidannahay inay sii wadaan tallaabooyinkaasi. Si cad ayaan ugu sheegnay in aan fikrad qaldan u aragno dib u furista safaaradda Imaaraadka ee magaalada Dimishiq iyo booqashadii ay dhowaan halkaasi ku tageen wafdi ka socda Imaaraadka Carabta." Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in tallaabooyinkaasi aysan ka qayb qaadan doonin fulinta qaraarka Qaramada Midoobay ee nambar 2254 iyo dhammaynta colaadda Siiriya, taasi oo si adag walwal uga abuurtay dhammaan gobolka. Cid kasta oo samaysa dhaqdhaqaaq dhaqaale, Imaaraadka ha ahaado ama waddan kale, dhaqdhaqaaqyadaasna ay waafaqaan heerka cunaqabataynta, waxaan bartilmaameedsan doonaa cunaqabataynta Maraykanka, ayuu yidhi safiirka Maraykanka u jooga Dimishiq. Arbacadii, Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogay 39 dad iyo shirkado isugu jira oo ay ka mid yihiin Al Asad iyo sidoo kale marwadiisa Asma, si ay u hor istaagto ila dhaqaale ee dowladda Siiriya, waana iskuday la doonayo in dib loogu celiyo wadaxaajoodka ay Qaramada Midoobay garwaadeenka ka tahay. Xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo ee dalka Maraykanka ayaa warka cunaqabataynta ku xaqiijiyey in cunaqabatayn dheeri ah la filan karo in lagu soo rogo Bashaar al Asad toddobaadyada iyo bilaha soo socda. Dhammaadkii 2018-kii, Imaaraadka Carabta ayaa furay safaaraddii ku lahaa magaalada Dimishiq kadib 6 sano oo ay xirnayd, inkastoo Imaaraadka Carabta ka mid yahay dalalka sida daran faragelinta caalamiga ah ugu dhaleeceeyo dowladda Asad. Muddo sannado ah, Imaaraadka Carabta waxa uu soo dhoweynayay ganacsato xiriir la leh Bashaar al Asadka hogaamiye dalka Siiriya, kuwaasoo laga yaabo in cunaqabataynta Maraykanku bartilmaameedsado. Waa hagaag, ugu dambayntiina in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya ayaa saxeexay qoraal kalsoonida ay ugala noqonayaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi, Aadan Barre Ducaale, oo ah nin Soomaali ah. Xildhibaanadan oo gaaraya ilaa 130 mudane ayaa qoraalkooda u gudbiyey madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee oo ay ka wada tirsan yihiin. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu guddoomiyo kulan ballaaran oo muhiim ah, kaasi oo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ay yeelan doonaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan, waxaana la qorsheynayaa in xilka looga xayuubiyo Aadan Barre Ducaale. Wargeysyada waaweyn ee dalka Kenya ka soo baxa ayaa sidoo kale qoray in Uhuru uu dib u habeyn ku samayn doono maamulka dalka Kenya, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo, iyadoo la filayo inuu isku shaandhayn ku sameeyo golaha wasiirada ee dalka Kenya. Weli ma cadda sababta rasmiga ah looga qaadayo xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay leedahay. Aadan Barre Ducaale oo Soomaali Kenyaan ah ayaa muddo hogaaminayay aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, isagoo isbuucyadii lasoo dhaafay ka badbaaday mooshin xilka looga qaadayey, kadib markii xildhibaano badan ay taageero u muujiyeen mooshin laga keenay in gebi ahaanba la tirtiro. Aadan Barre Ducaale ayaa muddooyinkii u dambeysayba waxa uu u dhowaa madaxweynaha waddankani Kenya, Uhuru Kenyatta, balse muddooyinkii u dambeysayba waxaa soo baxayey khilaafyo soo kala dhexgalayay hogaaminta sare ee waddankani Kenya, kadib markii madaxweyne Uhuru Ay si gaara isu qabteen ku-xigeenkiisa William Ruto. Dabcan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo aad ka daawanayseen shabakadda warbaahineeda Birma TV. Waxaana idiin warramaya anigoo Cabdulqaadir Maxamed ah. Tan iyo intaan ku kulmi doonno warkeennan warka xiga, waa dhammaan bahda Birma TV oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.